Madaxweynihii hore dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa taageeray markaasi baaqii shalay uu jeediyey markaasi madaxweynihii hore dalka Shariif Sheekh Axmed, islamarkaasina uu aqbalay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaan rabaa, daawade, in aan muuqaalkan kugula wadaago waxa uu ka yiri Farmaajo, islamarkaasina haatan uu Farmaajo uga hadlay xaaladda xasaasiga ah ee dalka, ouna si weyn u soo dhaweeyey arrimaha siyaasadeed ee ka taagan dalka. Ayaan rabaa, daawada, muuqaalkan in aan kugula wadaago, balse kahor waxaan kaa dalbanayaa inta aana gudagelin xogtan oo faahfaahsan in aad muuqaalkan share, like iyo comment, daawada, aadna siiso. Waa ku mahadsan tahay, daawade, la joogitaankaada, balse kahor waxaan kaa dalbanayaa inaad muuqaalkan markaasi meel fog gaarsiiso. Daawade, aynu ku bilowno. Madaxweynihii hore dalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo war-saxaafadeed soo saaray ayaa taageeray baaqii shalay ka soo yeeray madaxweynihii hore dalka Shariif Sheekh Axmed ee uu shalay ka dalbaday in la dhexdhexaadiyo iyaga iyo madaxweynaha, halka dhankiisa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu soo dhaweeyey baaqaas oo la hordhigay odayaasha dhaqanka oo ka qaybgelayay caleemasaarka ugaaskii Mursade ee la caleema saarayay, islamarkaasina si weyn ayaa baaqaasi loo soo dhaweeyey. Farmaajo ayaa xusay in isaguna uu codkiisa ku biirinayo in la wada hadlo, islamarkaana doorkooda ay qaataan odayaasha dhaqanka si xal looga gaaro arrimahaasi. Waxaan codkayga ku biirinayaa baaqii shalay ka soo yeeray madaxweynihii hore ee dalka Shariif Sheekh Axmed, uuna taageeray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud marka ay ka hadlayeen madashii caleemasaarka Ugaas Cabdirasaaq Ugaas Cabdulaahi Ugaas Xaashi, oo ahayd madal muujisay baahida ay Soomaaliya u qabto midnimada iyo wadahadal. Baaqa madaxweynaha waxa uu salka ku hayay kaalinta iyo duubka dhaqanka Soomaaliyeed ee ku kulantay caasimadda dalka ay qaadan karaan xal u helidda ismariwaaga siyaasadeed ee ka jira dalka, ayuu markaasi yiri Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore dalka. Sidoo kale wuxuu intaasi ku sii raaciyey ama uu kusii daray: Haddaba waxaan sidoo kale halkan baaq uga gudbinayaa duubabka Soomaaliyeed inay u istaagaan gudashada waajibaadkooda, ayna kaalin mug leh ka qaataan sidii loo heli lahaa ama loo gaari lahaa xal siyaasadeed oo looga badbaado kadib dib u laabasho siyaasadeed iyo dagaalka markaasi sokeeye si looga badbaado. Madaxweynihii hore dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sidoo kale ka dalbaday madaxda mucaaradka iyo hoggaanka sare ee Villa Soomaaliya in ay si dhab ah ula shaqeeyaan odayaasha dhaqanka si looga wada xaajoodo ama looga markaasi looga gudbo arrimaha siyaasadeed ee haatan la isku hayo. Farmaajo ayaana baaqaasi soo jeediyey. Waxaan mar kale madaxda sare siyaasadda dalka iyo muxaafid iyo mucaaradba ugu baaqayaa inay odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed markaasi siina kaalin dhab ah ay siiyaan oo ay ka qaadan karaan geedi socodka dowlad dhiska Soomaaliya, bacdama iyagu ay ahaayeen kuwii dhisay hanaankii lagu unkay Jamhuuriyadda saddexaad ee Soomaaliya, ayuu mar kale yiri madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweynaha markaasi Soomaaliya ayaa shalay caddeeyey inaysan jirin xaalad sababi karta in dalka uu burburo, balse siyaasaddu ay leedahay isriixriix ayna iska dhammaan doonto, isaga oo soo dhoweeyey in dhaqanku qaato doorkiisa. Dhaqanka Soomaaliyeed waa joogtaan maanta, waana fursad iyo qofka qaldan gacanta ka qabto, kan saxana uu garab istaago. Dab kama kacnee looma baahno, dowladnimadeena waa kornay, siyaasadda isjijiid ayay iyo isriixriixa ay leedahay, waana ka gudbaynaa, islamarkaasina wax dowladda burburinayo ma dhacayaan, waana dabeecad siyaasadeed, ayuu yidhi madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, islamarkaasina xilli uu ka hadlayay markaasi xaaladda siyaasadeed ee dalka ka jirta, islamarkaasina mucaaradku ay ku dacweeyeen odayaasha dhaqanka ee markaasi ku sugnaay madashii kulmisay siyaasiyiin muxaafid iyo mucaaradba iyo duubabka Soomaaliyeed ee caleemasaarka Mursade, markii lagu dacweeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, islamarkaasina baaq loo jeediyey, waxa uu soo dhoweeyey in markaasi xaaladdu aysan isbedeli karin, islamarkaasina aysan wax dhibaato ah dhici karin, dalkuna uu aadayo doorasho markaasi Qof iyo cod ah, islamarkaasina heshiis lagu yahay, doorasho heshiis lagu yahay, ayuu sheegay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo markaasi iyadoo markaasi ay mucaaradku sheegeen in madaxweynaha muddo xileedkiisii ay ka dhiman tahay muddo 15 cisho ah ama 19 cisho muddo ku dhow, islamarkaasina oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaruba arrimahaas ay iska difaaceen oo ay sheegeen waqtiga dhiman waa la ogyahay, wixii aan qabano ayaana la arki doonaa, taas oo markaasi xaaladda sii adkeynaysa ama markaasi ay odayaasha dhaqanka ayaa la filaya inayna dhowaan ka galaan ama ay qayb weyn ka qaataan doorka siyaasadeed ee haatan taagan ee markaasi lagu bedelayo arrimaha xasaasiga ah. Haddaba daawade, markaasi Farmaajo hadalkiisa ayaa wuxuu u muuqdaa in markaasi uu garab weyn siinayo odayaasha dhaqanka iyo Shariif Sheekh Axmed, isla markaasina arrintii shalay halkaasi ka dhacday ayuu si weyn usoo dhaweynayaa Farmaajo. Haddaba daawade, waxa warar oo kasoo kordha xaaladda siyaasadeed ee cakiran ee ka jirta dalka, islamarkaasina labada dhinacba ay isjiijiidayaan, wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Daawada, waxaan kaa dalbanayaa ilaa iyo halkan haddaad nala soo gaartay inaad muuqaalka share, like iyo comment daawada aadna siiso, waana ku mahadsan tahay la joogitaankaada. Balse waxaan kaa dalbanayaa daawade in aad muuqaalkan meel dheer gaarsiiso. Makula tahay in Farmaajo markaasi baaqiisu uu wax badan ka tiri doono siyaasadda Soomaaliya? Hoos nagu reeb daawade adigoo markaasi
Ee siyaasadeed idinkoo arkayay madaxweynaha iyo golaha, maxaanku idhaahdaa, baarlamaanka inay ka shaqaynayeen dastuur aan loo dhammayn, dastuur aan heshiis lagu ahayn, inaad xaqiiqatan aad aadeen degaankiina si aad u muujisaan inaydan qayb uga ahayn dastuurkan halka dhinac really ka raran. Dastuurku waxa weeye waa wax ummadda oo dhan ay wada leedahay oo heshiis bulsho ah. Waad ka dhiidhiseen, taas beddelkeeda waxaad ku hesheen in diyaaraddii idin qaaday ay dib idin soo celiso, oo weliba idinkoo markaasi ka degi lahaa Garowe ee khatar naftiina la geliyey. Marka anigu runtii waa idin cudurdaarayaa, raaligelina waa idinka bixinaya, arrintaas waa ka bixinaya. Waxaa laga yaabaa dad inay leeyihiin madaxweynihii hore Maxamed Cabdullaahi Farmaajo isaga naftigiisu dee diyaarad madaxweyneyaal ay wadeen yuu ka reebay, ama iyadoo diyaaraddii u socota meeshii ahayd Beledweyne yaa la soo celiyey. Waxaa la isku khaldayaa wax technical ah iyo wax siyaasadeed. Arrintan waa arrin siyaasadeed, oo maxaa yeelay idinkoo ka dhiidhiyey dastuurkan halka dhinac ah inaad diiddaan darteed yaa laidiin soo celiyey, halkana laidinku soo celiyey, xabsigana hadda aad ku jirtaan. Taas markaan saxo, marka ileen beenta lagu soo celceliyo marka dambe run iyay noqotaa. Waa meesha Soomaalidu tiraahdo "Been fakatay run ma gaarto." Waxaan rabaa fursaddaas inaan qaato oo aan uga faa'iidaysto inaan arrintaas aan uga hadlo, bacdamaa runtii la siyaasadeeyey arrintaas madaxweyneyaasha 2019-kii dhammaadkeedii, markaas ay dhacday roobab badan iyo biyobax ama fatahaad ee magaalada Beledweyne ah, ee madaxweyneyaasha iyo dadkii la socday mucaaradka ahaa ay damceen inay booqdaan. Xaqna waa u lahayn inay xaqiiqatan ay booqdaan, xaq waa u lahaayeen. Laakiin wixii dhacay oo soo celiyey diyaaraddu ma ahayn arrin siyaasadaysan, ma ahayn. Markaan leeyahay technical, markii arrintaas foosha xun ay dhacday oo aan runtii ka tacsiinaya hadda naftigeeda oo aan really xaqiiqatan aan ka xumahay, markii arrintaas dhacday yaan waxaan la hadlay Maxamed Cabdi Waare oo ahaa madaxweynihii Hirshabeelle. Waan ku yidhi, "Arrintan maxay tahay, madaxweyne?" Isagana xaqiiqatan waxba kama uusan runtii arrintan waxba kama uusan qayb kama ahayn. Wuxuu igu yidhi, "Madaxweynow, saakay aroortii markaan maqlay inay madaxweyneyaashu baxayaan oo ay tegayaan magaalada Beledweyne, yaan waxaan wacay AMISOM oo markaas haysata airportka Beledweyne. Dowladda federaalka ma maamusho airportka Beledweyne, dowlad goboleedkuna ma maamulo, oo Maxamed Cabdi Awaare Waare ma maamulo isaga naftigiisa. Wuxuu la hadlay ciidamadii markaas jooga meesha, taliyahoodii oo ahaa Jabuutiyaan oo la oran jiray Riyaale. Wuxuu ku yidhi, Waxaa soo baxday, maxaan ku raahdaa, message dhahaya safe ma aha. Maxay arrintaas ku dhacday? Riyaale oo ahaa madaxa AMISOM ee haysta ee airportka wuxuu ugu jawaabay NOTAM-ka soo baxay, messageka soo baxay, dee UN-ka xukunta NOTAM-ka, waxayna sheegtaa airportada safeka ah iyo kuwaan safeka ahayn. Wuxuu yidhi roobab badan baa da'ay airportkana. The details wey waxaan ka hadlayo si aan u soxo wixii dadku aamineen oo aan xaqiiqo.